Wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, meedadaasan jidadka wadooyinka gobolkaas qeybo dhacayaanu halkan kusoo gudbin doonaa, gaar ahaan Boos Hareeri, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diyaarisay dhaqaaq xooggan oo military. Waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamijkan Itoobiyaankii ugu badnaa oo soo galay xadka Soomaaliya, gaadiid ciidan iyo hub noocyadiisa kala duwan ayay wataan, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado dagaal ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha ku saabsan iyo qorshaha dagaal ee dowladda Soomaaliya ay wado. Mooshinka Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maxaa ka cusub? Wararkii ugu dambeeyey barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada, legareeya, shirgareeya, sidoo kale la wadaaga saaxiibadiinana qeybta hoose aragtidiina waxay idinla tahay noo dhaafa. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Haddii aynu gudagalno barnaamijkan, annagoo idinka codsanayna marka horena aad leegta inoo saartaan oo aada noo legareysaan. Daawadayaal, waxaa socda qorshihii ugu xooganaa ee dagaal ee ka dhana ururkaasi Al-Shabaab, kaasi oo ka socda qeybo dhaca gobolada dalka. Dhaqdhaqaaqyadan military ayaa waxaa markaasi sameynaya maalmihii dhowaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo iyagu markaasi ka qeyb ahaa howlgallada xoogan ee military ee ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay oo ay shalayta ugu dambeysay, dagaalo ayaa ka socday gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, kaas oo ay markaasi wadeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ah iyo sidoo kale ururkaasi Al-Shabaab. Booshareeri oo hoos yimaada degmadaasi Aadan Yabaal ee gobolkaas ayuu ka dhacay dagaaladii ugu dambeeyey ee dhexmara ciidamada dowladda iyo sidoo kale ururkaasi Al-Shabaab. Meydad saraakiil iyo xubno sarsare ururkaasi Al-Shabaab ayaa la sheegay in ilaa hadda ay yaalaan agagaarka ama qeybaha deegaankaasi oo shalayta lagu diriray, ilaa haddana dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan aasin, kuwaas oo ay ka tageen kooxdii Al-Shabaab ee weerarka ahayd, sida markaasi saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegeen. Howlgalladii ugu dambeeyey waxaa qeyb ka ahaa oo markaasi gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe mas-uuliyiin sarsare oo ku jiro taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasi oo dib ugu laabtay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe si uu u biiriyo qorshaha dagaal ee ka dhanka ah ururkaasi Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya mas-uuliyiin ayaa sidoo kale dirtay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ay ku jiraan Xaadowle iyo xubno kale oo xildhibaano ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inagu xidhanow, mas-uuliyiintaasi ayaa geeyey gobolkaasi hub iyo saanad kale oo ciidan, iyaga oo ku biiriyey macawisleyda saanadaasi, taas oo kaga imaaday Villa Soomaaliya, ka gadaal markii macawisleyda dhowaan ay ka cawdeen in hubkoodii la musuq maasuqay oo ay markaasi inta badan hub ku filan aysan haysan, iyadoo ay kasii horeysay in hub uu siiyey taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya Sahal Cabdilaahi maalmo ka hor. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, hadda dagaalku waa u qanjawan yihiin ayaa la leeyahay ciidamada macawisleyda, maadaama hub dhinacyo kala duwan kaga imaaday uu markaasi soo gaaray, iyadoo inta badan la sheego in macawisleydu ay yihiin kuwo dagaalyahano ah oo markaasi inta badan ku xisaabtama rasaastooda oo aysan maalayacni markaasi kaga bixin ama toogasho toosa ku sameeya xilliga dagaalku ay markaasi gelayaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, gurmudyo xoogan ayaa kusii qulqulaya gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, iyada oo xilligan ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay geeyeen cutubyo kala duwan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ah. Xasan Dhicisow Xasan, korneel ka tirsan booliiska Soomaaliya, sidoo kale ah taliyaha ciidamada Hirshabeelle, ayaa ka mid ahaa xubnihii gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe dibna ugu laabtay, isagoo ay markaasi ay la socdeen Saabey iyo xubno kale, kuwaas oo iyagu dib ugu laabtay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan hadda inuu socdo guluf kale oo dagaal iyo go-doomin lagu wado xubnihii ururkaas Al-Shabaab ee doonayay in gobolkaas ay dhaafaan oo ay wadooyin kale markaasi u gudbaan, oo ay dowladdu markaasi go-doomin ku sameysay. Itoobiyaankii ugu badnaa ayaa sidoo kale soo gaaray gobolkaasi ama usoo socda gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, iyada oo Feerfeer ay soo gaareen cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, ciidamadan ayaa waxay markaasi ahaayeen kuwo iyagu aada u waday abaabulka iyo qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay waday maalmihii dhowaa, iyada oo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee military ay ahaayeen kuwo iyagu dowladdu ay ka codsanaysay saaxiibo kala duwan. Howlgalkaasi waxaa markaasi soo gaaray xubno markaasi ka tirsan Militariga Etoobiya, iyada oo militarigaasi ay ahaayeen kuwa ku imaaday codsiga howlgalka AUSSOM ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlgalkaasi ayaa daarnaa arrimo la xiriira Howlgalkaas ayaa daarnaa arrimo la xiriira in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay garab u hesho howlgalladeeda ka socda gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Dhaqdhaqaaqadan military ayay Etoobiya kuli sii horeysa ka qayb qaateen, iyadoo duulimaadyo ay kusoo kaxeeyeen diyaaradaha miiga ah, kuwaasoo ka qayb qaatay dagaaladii ka dhacay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan kii ka dhacay deegaamo markaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo duqeymo xooggan ay markaasi ka geysteen. Dagaaladan ayaa waxay ahaayeen kuwa markaasi iyagu hadda militarigaasi Etoobiya ay soo gaareen Feerfeer iyo qeybo kale, iyaga oo kumanaan ciidan ah, gaadiid dagaal oo xooggan iyo saanad xooggan oo military markaasi haysta. Bulidda ciidamadan ayaana imaaneysa kadib maalmo uun markii diyaaradaha dagaalka ee Ethoobiyaanku ay ka qayb qaateen goobo dhowr ah, iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliyana uu kalsii horreysay ka dhawaajiyey in ururkaas Al-Shabaab ay markaasi ka mid noqdeen, waa ururkaas Al-Shabaab ay wajahayaan duqeymo xagga cirka oo kaga imaanaya ciidamo kala duwan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ah. Sidoo kalena xaqiijiyey in Etoobiya ay qayb ka noqonayso howlgalkaasi oo ay ogolaanshiyo dowladda ah ay diyaaradeeda kusoo galeen gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ku fuliyeen duqeymahaasi baaxadda leh. Waa hagaag, daawadayaal, saaxiibayaal, in Etoobiya ay markaasi Feerfeer soo gaarto oo ay markaasi biiriso howlgalkan ka dhanka ah Al-Shabaab oo ka socda gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ay noqon doontaa, ayay leeyihiin dadka aadka ula socdaa arrimahaasi, mid markaasi sii xoojisa dhaqdhaqaaqyada xoogan ee military ee ka dhanka ah ururkaasi Al-Shabaab. Ma suurtagelayso in duqeyn lala fuliyo ama laga fuliyo gudaha Soomaaliya iyadoo aan dowladda la ogeysiin, ayuu yidhi Wasiir Jaamac, wasiirka arrimaha gaashaandhigga ee Soomaaliya. Militariga Etoobiya ayaa muddo ama cadad ah markaasi ciidan oo cayiman loogu ogolaaday howlgalka AUSSOM inay ka mid noqoto, iyada oo sida la wariyey howlgalkaasi uu hadda markaasi furay buji cusub. Si kastoo xaaladda noqoto, marka la eego dhaqdhaqaaqyada military ee Soomaaliya caawinaya, waxaa ku jira Mareykanka, sidoo kale waxaa ku jira Tarkiga oo isagu markaasi aada uga qayb qaatay howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mooshinkiisa ayaa soo jiitamayay muddo markaasi maalmo ah, iyadoo hadba heer iyo mowjado ama maalmo uu markaasi soo socday. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ku guuleysatay hakinta qorshaha mooshinkaasi. Mar kale ayaa la sheegay haddana in dib uu markaasi u yaallo mooshin arrimahaasi ku saabsan. Ilaa hadda markaasi waxaa u muuqataa in gaabis xogan uu jiro, sidoo kalena la damiyey xiisadda mooshinka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ka libin keentay arrimahaasi. Mudanaha koowaad ee wasiirka koowaad ee dalka ah ayaa waxa uu markaasi si weyn ula macaamilay ulana shaqeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo aada u dhexal siisay in uu guulo markaasi la gaaro, sidoo kalena khilaaf uusan la sameynin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna uu si aada ula dhaco, taasoo keentay in galaangal iyo saaxiibo badan uu ku dhex yeesho arrimaha golaha dhexdiisa, maadaama sodomeeyo wasiiro ah ay markaasi ku jiraan golaha, haddaan si kale wasiiro, wasiiro dowlayaal ama ku-xigeenno. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, hadda waxaa la sheegayaa in qorshihii mooshinkaasi dib loo laacay ama looga laabtay, iyada oo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay hadda markaasi wadaan arrimo kale oo ku saabsan golaha iyo ajendayaal kale oo ay markaasi diyaarinayaan. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay fasax, iyadoo hadda la galay bil Ramadaan. Haddana waxay markaasi shaqooyin kusii socon doonaan ayaa la leeyahay sidii caadiga ahayd, oo aqalku waa uu isku imaan doonaa. Dhowaan ayayd markii xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay hadallo iyo xanaf laha ay ku dhex mareen xarunta Villa Hargeysa ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Intaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkan, fadlan daawada le garey, share garey, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.